Maamulka Israa'iil iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay iska kaashanaya sidii ay awood muuqata ugu yeelan lahaayeen qaaradda Afrika. Wargeyska ka soo baxay Israa'iil ayaa qoraya warbixin uu ku sheegayo in iskaashigan cusub uu ku saabsan yahay arrimaha dhaqaalaha, sida horumarinta beeraha, biyaha iyo isgaarsiinta casriga aha. Heshiiskan oo ay saxiixeen wasaaradaha arrimaha dibadda labada dhinac ayaa wuxuu dhisayaa isku xir midaysan oo shirkadaha Israa'iil iyo Imaaraadka ay Afrika uga fulinayaan mashaariic loo marayo waddamada qaaradda. Wargeyska Israa'iil Yuman ayaa warbixin uu soo daabacay ku sheegay in heshiiskan cusub uu muujinayo heerka uu gaaray xiriirka labada dhinac u dhexeeya tan iyo markii ay qaar ka mid ah dowladaha Carabta bilaabeen inay cadaadiyaan xiriirkooda Israa'iil. Dowladaha ay rabaan inay Imaaraadka iyo Israa'iil ka fuliyaan mashaariicda ayaa waxaa ka mid ahaa Nigeria, Ghana, Kenya, Ivory Coast iyo Senegal. Tan iyo heshiiskii Abraham ee 2020-ka, ganacsiga labageesoodka ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo UAE ayaa kor u kacay 38%, isagoo gaaray 3.7 bilyan oo sheqeel, in ka badan 1 bilyan 2021. Mashaariicda ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa si weyn u fidi doonaa sannadaha soo socda marka la fiiriyo heshiiska ganacsiga xorta ah ee ay kala saxiixdeen bishii Mey. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa la arkayey korukac weyn oo xagga ganacsiga labada dhinac ah. Iskaashiga ganacsi ee noocan oo kale ah wuxuu xoojiyaa xiriirka ka dhexeeya dhaqaalaha, wuxuuna ku darayaa cabbir qoto dheer dhammaan xiriirka labada dal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu hadalkiisa ku daray: Si fiican ayay Imaaraadka u ogyihiin shirkadaha Israa'iil ee hoggaaminaya mashaariicda Afrika, waxaana halkan ka jira awood dhaqaale oo weyn. Waxaa kale oo muhiim ah in si wada jir ah loola tacaalo caqabadaha caalamiga ah oo ay ugu weyn tahay isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo Afrika.